Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga golaha guurtida Somaliland oo sheegay inay aqbaleen inay wada hadal yeeshaan labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Guddiga joogtada ee aqalka sare ee Soomaaliya oo ka hadlay dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Somaliland oo soo dhoweysay war ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Mid ka mid ah beelaha dega Puntland oo war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Puntland. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba, waxaase ka soo horreeya qadar xaysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa sheegay inay aqbaleen inay wada hadal yeeshaan labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Sida warbixintaasi uu magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Warsame Lacdheere.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlayay kalfadhigii mudanayaasha aqalkana ay ku yeesheen xarunta aqalka guurtida ayaa sheegay in mudanayaal ka tirsan golaha guurtida Somaliland ay shirguddoonka soo gaadhsiiyeen kulan ay yeesheen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, isla markaana ay ku doonayaan in khilaafaadkii sharciya ka dhashay xeerarkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku soo celiyey golaha guurtida, mudanayaasha labada gole ay heshiis ka gaadhaan, isla markaana la saaro guddiyo labada gole ka tirsan oo arrimahaasi lagu turxaan bixinayo.
Rag golahan ka mida baa noo yimi haddaanu shirguddoonka nahay. Rag golahan ka mida noo yimi, waxba hayo hore noo dhegeystow, golaheedna weeye. Warkay keeneenna waxa weeye ishayntii xagga sharciyadda ee gole labada gole bay golahan shirguddoonkoodu noo yimi oo ay leeyihiin aan lahayn guddoomiyihii ma maray, aan lahayn leh labadii gudoo gole waxaan doonaynaa inay isafham ka dhaco inta ka horeysa inaydin noo hakisaan hawshaa wadataan. Waayo intaad joogaanad qaadateen. Waxaan jeclahay raggii warkaa keenay golaha ha u sheegay tuurday kaco.
Annagoo rag badan ah yaa waxaannu u soo jeedinnay, maadaama aynu nahay golihii guurtida, golihii odayaasha, golihii khilaafka dejinayey, waxaannu isla garannay in labada gole heshiis la dhex dhigo oo la isku yimaado oo laga wada hadlo arrinta laysku hayo. Shirguddoonku wuu naga aqbalay, golaha kalena rag baannu ka aragnay, way naga aqbaleen. Iminkana waxaan idinka codsanaynaa inta hawshaasi dhammaanayso, maadaama aanu golihii guurtida nahay ee nabadaynta, wax walbana nabadday ku fiican yihiin. Maanta khilaaf waddankani uma baahna. Waxaan leenahay ha naloo hakiyo arrinta, labada gole way isku imanayaan, wax wada jira aanu wada ansixinno.
Waayahay, waynu qaadanay warkaa, waa qaadanay. Qoladeedii warka keentay weli anigu guddoomiyihii golaha ee socowo, guddoomiyihii golaha weli warkama hayo. Labada shirguddoon, shirguddoonka golaha soo ogeysiiyey shirguddoonka golaha kan, saasaynu markaa hawsha ku gallaa, shirkeennuna uga xidhay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhda tahay 27-da Janawari 2024, waxaa shiray guddiga joogtada ee golaha aqalka sare oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senator Shacbaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa aqrinta aayadaha qur-aanka, ansixinta ajandaha, ansixinta hadal qoraalka kalfadhiga afaraad kulankiisa saddexaad ee guddiga joogtada, iyo sidoo kale ka tashiga arrimaha dib u eegista dastuurka. Senator Saciid oo ah xogayaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa warbixin ka siiyey guddiga joogtada ee golaha aqalka sare. Sidoo kale waxaa su-aalo weydiiyeen xubnaha guddiga joogtada ee golaha aqalka sare. Dood dheer iyo falanqeyn kadib, Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senator Shacbaan, ayaa soo xiray kulanka. Intaas ayuu ajandaheena ahaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin.
Somaliland ayaa soo dhoweysay war ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida mar kale warbixintan uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, ayaa iftiimiyey muhiimadda uu lahaa heshiiskii isfahan ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku kala seexdeen horraantii bishan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wuxuuna sheegay tan iyo maalinimadaasi inay soo hifbaxaysay cadaawadda Soomaaliya u qabtay Somaliland, islamarkaana ay kasoo baxayeen hadalla isburinaya, kuwaasoo kasoo yeedhayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale shirkiisan jaraa'id wuxuu ku taageeray hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Waxaad la socotiin in dadkii awalba cadaawadda joogtada ah qarankan ku hayay ee iska kala dhaxlay ay waxa weeyaan ay ka soo burqatay cadaawad xoog leh, iyagoo bil gudaheed waxay doonaan kula hadlay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Taana dunidu ay maanta aragtay in meeshaa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay aanay dad xilkasnimo leh oo mas-uuliyad u saaxiibii aanay madax ka ahayn. Adduunyadu waxay rikoord garaysay inta hadal ee isburinaya ee ninkaa Xasan Sheekh ka soo yeedhay, oo runtii ah wax qof mas-uuli ku hadlo aan ahayn, keli haatana dulucdeeda iyo nuxurkeegu ay tahay cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland siday qaran u noqotaa, shacbigeeguna qarannimo ugu noolaadaan. Waana taan u taagannahay buuri, nagana go'an inaanay ummaddani jirin oo aanay joogin. Laakiin waxaanu tusaynaa, horeyna u tusnay kuwa isaga la mid ahaa, in dalkani joogo, jirina doono, qaranna uu yahay. Isagana maanta la arkay mustawihiisa iyo waxa weeyaan shaksinimadiisa dhabta ah uu bil gudaheed isku soo saaray, isagoo sheegay in marnaba dowladda Itoobiya oo marka horena ay simeen cadaawad halkay ka gaadheen iyaga iyo Shabaab ay simeen, maantana uu leeyahay waxaanu u diidanahayba hore iyo dambayse ma jirto, ee waxaanu doonaynaayo keli haata inayna Somaliland aqoonsan, dalkaasina aanu jirin, ee cadaawadda aanu u qabno in duniduna u qaado Somaliland. Taana adduunyadu way ka jawaabtay. Waxaad ogtihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandow, adduunyadu maanta inay ogaatay xaqiiqadii iyo in midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya dhex martay kolkii horeba aanay ahayn sharciyad qaanuuniya, aanay ku fadhiyin gebi ahaanteedba, Soomaaliyana ay iskeed iyadu u afduubatay una sheegato, dunidana ula meeraysan jirtay, in maanta la isla ogol yahay in aanay jirin wax midnimo la yidhaahdo. Waxaana shalay toole hadalkiisii u dambeeyey sheegay, oon ugana mahad celinaynaa, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Aad iyo aadna waa wax maanta in adduunyadu garwaaqsato in wax midnimo la yidhaahda ay aanay jirin. Qaran Somaliland la yidhaa 1960kii dowlad madax bannaan ahaa, 35 dowladood oo Itoobiya ay ka mid tahay aqoonsadeen, iminkana ay Somaliland tahay dal ka tilmaaman waxa weeyaan dowladaha mandiqada Geeska Afrika ee si weynna maanta uga dhex muuqata. Waxaa muuqata shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandow in sanadkan yahay uu u yahay guud ahaan Somaliland sanad ay sugaysay muddo dheer arrimo ay ka mid tahay in qarankani helo ictiraaf caalamiya, maantana uu ku suntan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah hoggaan fishan leh, taariikh dheer dalkan ku leh, garanaya ummaddiisu waxay u dooratay, qorshe cad leh oo kale waxa weeyaan maanta qaranka Somaliland siduu u taabageli lahaa, in Ilaahay ku guuleeyey in ay maanta timaado in dowlad afkooga ay ka soo baxdo. Waxaanu aqoonsanaynaa dhowaan waxa weeye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waana taariikh weyn runtii. Marka waxaanu jecel lahay in maanta dunidu isla qirsan tahay wax midnimo la ydhaana aanay jirin, horay ee waxa weeyaan ay u burburtay, dowlado isku taga ay ahayd, Qaran Somaliland la ydhaa oo sharif leh oo dowladnimo iyo qarannimo xaqiijiyey oo maanta mandiqada Geeska Afrika badda ugu dheer waxa weeyaan kantaroolay, nabadiisa sugay, ciidamadiisu waxa weeye ciidamo Somalilandna yihiin, isku kalsoon, dowladnimo xaqiijiyey. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta adduunyada u qirto in wax midow la odhan jirayna aanu jirin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu leenahay maanta khayrkaa yimiday ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu xajisanno. Waxa ugu weyn ee maanta cadowgay nagala dagaalamayaana waxa weeyaan inaynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo difaaca qarannimadeenna ay wiiqaan. Taana wiiqi maayaanoo horaad u xaqiijiseen. Wadajir umadeed baa inoo ballana ka xukuumad ahaan inaanu mar walba inila socodsiino shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo khayrka u soo kordhay. Xaq baad u leedihiin, waa ta aanu mas-uuliyiinta u nahay. Aad iyo aadna waxaan guul leehay Somaliland gees ilaa gees, dal iyo dibadba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Puntland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulqaadir Yaasin Washington.
Beeshan oo ka mid ah beelaha degadegaanada Puntland, gaar ahaan gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari, ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ugu soo gabagaboobay shirar muddooyinkii dambe u socday. Beesha ayaa marka hore soo dhoweysay xukuumadda cusub ee Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaankiisa. Sidoo kale beeshu waxay si gaar ah u taageertay una soo dhoweysay xildhibaanka ku matala beesha baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Xareed Xasan Cali. Dhinaca kale beeshu waxay beelaha ay kursiga wadaagaan ay ugu baaqday inay muujiyaan wax isku quuris iyo weliba wax wada lahaansho, gacmahana ay isqabsadaan.
Shirkani wuxuu daaran yahay sida akhyaartii horeba ama xiriiriyuba horey uu xus. Awalan horta waxaynu u tahniyadeyneynaa oo aynu taageeraynaa dib u doorashada iyo doorashada cusub madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan golaha wakiilada ee cusub ee sanadkan 2024-ka dib loo doortay ee Puntland. Saxaafadeed ay qabteen beel ka mida beelaha degaa Puntland ee walaalahaya ah, bayaan ka soo baxay oo ay ku saxiixnaayeen dad gaaraya oo cuqaalah ilaa 150 iyo ziyaado ah. Bayaankaas oo macnaha ugu weyn uu ahaa in ay ku xusnayd boob iyo dhac loo geystay beeshaas oo lagu eedeynayo xildhibaanka iyo dad kaloo ay ka mid yihiin iyo dowladda iyo meelo kala duwan. Arrinkaas waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay beelweynta reer Gumasoor iyo odayaashooda inaysun ahayn arrin munaasaba ama waxa weeye sida loo sheegayo wax uga jiraan. Saad ogtiinba beeshaan reer Gumasoor waxay ka mid tahay beelaha dega Puntland oo xuquuqda ku leh ilaa aasaaskii dhismaheedii ilaa iyo difaaceedii, horumarka qiimihiisa kala duwan dhammaan qayb ka ahaa, gaar ahaan gobolka Mudug iyo gobollada kale oo Puntland ay degtana degaan ballaaran iyo miisaan weyn ku leh. Markii la qaybinayey, sida marar horeba aanu xusnay oo miidiyaha in badan aanu ka sheegnay, gobolka Mudug xubnihii laga qaybinayey beeshu xubnahaas beelihii isku raacraacay ee xubnihii la israacraaciyey ee dadkii labalabada xubnood beelihii uga dhexeeyeen ayay qayb ka ahayd. Haddii aanu nahay odayaasha beesha reer Gumasoor, khaasatan gobolka Mudug, in aan xubintaasi cid laga boobay iyo cid laga dhacay midna aysan jirin. Beeshaana xubinta xildhibaanka hadda ku matalaya oo Xildhibaan Xareed Xasan Cali uu yahay xaquuqdii beeshu ay u lahayd inay inta ka hor horay u hesho ee sanadkan lagu guulaystay inay tahay. Walaalaha iyaga miidiyaha ka hadlay waxaan leenahay arrintaas 25 sano baanu ka hadlaynay, hanjabaad iyo dhaar iyo collaytan midnana kumaanan hadlayn. Waxaanu ka hadlaynay habqaybsigii iyo sida saxda ah iyo diblomaasiyadda saxda ah ee beelo wax loogu qaybinayey, sida munaasabka ah in lagu soo celiyo unbaa hadalka iyagu ahaa.
Aad baan dowladda usoo dhaweyneynaa, ugu hambalyeyneynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, xubnaha kaleeto oo la socda iyo dhammaantood waa u hambalyeyneynaa, waana salaameynaa.
Lambar kow, waxaan lagu soo dhoweynayaa, loogu tahnadiyeynayaa, lagu taageerayaa dowladda cusub oo Puntland ka dhalatay oo hadda maaragtay caleemasaarkeedii uu socdo shalay ku ekaa 25-kii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu tahnadiyeynaynaa oo maaragtay aanu ugu taageeraynaa intii ka soo qayb gashay oo madaxweyneyaal iyo isimo iyo cuqulo iyo qurba joog iyo maaragtay mas-uuliyiin hore ahaydna.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu caddaynaynaa sidii raggii hore u sheegay dhac xubintaas inaanaan ku hayn ee waxaanu xaq u leenahay, muddo dheerna sugaynay kuna sabraynay, maantana hadda gacantayada soo gashay inay tahay. Walaalahaya inaanan dhac kaga hayn, ayagu hadda nama siin, annagu kama aanan dhicin. Wax dadka ka dhexeeya oo dadka dhexdiisa ku wareegabaa xubnahaasi ahaayeen. Hadda iyo dan hadalkayga waxaan kaga baxayaa golayaasha dowladda, isimada Puntland, waxgaradka Puntland, Majeerteen dhammaantiis. Waxaanu ogeysiinaynaa in aanu isleenahay walaalihiin codkaas ay soo dhigeen social mediaha laga wada arkay, cod ayaga qabtana inuusan ahayn, mid annaga naga qabtana inuusan ahayn.
Gumasoor cidna ma dhicin, waxna ma dulmiin. 24 sano bay dulmanaayeen, si qurux badan bay ummadda uga mid ahaayeen. Waxay ku dhimanayeen ilaa Muqdisho, ilaa Sool, ilaa Bari, meel kasta oo waxyeella ka dhacdo. Ciidamada Puntland meel aan dhaawacoodu iyo dhimashadoodu oolma jidho. Isbaaro ma dhigan, ma ay caroon, gob sida lagu yaqaanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aakhir darajo hadday baarlamaanka lixaad galeen, waxaanu maanta aanaan qaadan karin walaalahayo inay boolojeej bixiyaan. Waxyaalaha laga sheegayo ma aha wax qabta.
Beel ahaan Golaha Wakiilada Puntland hal xubin baanu ku leenahay. Xilligii la diiday one man one vote, haddii ay shaqayn lahayd ka badan baanu ku yeelan lahayd. Waxaa jira, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, inaad adigu u madax bannaan tahay golayaasha dowladda, baarlamaankuna ansixinta uu leeyahay. Gumasoor ma ahan inuu leeyahay kursi keliya, boqolkii waa 25, 75-tii kaloo beeshu lahayd baa lagaa rabaa golayaasha dowladda. Wasiirka ugu horreeya aniga Gumasoora xaq u leh. Marka waxaanu rabnaa wixii aanu xaq u lahayn, ma ahan kursi la fil beeshu jeebkeedana hal kursi ma buuxiyo. Golayaasha dowladda wixii aanu ku leenahay baanu rabnaa.
Xildhibaanadu sidaasay wareeg u ahaayeen, hadba meel bay tegayeen, jifooyinka gudahooday kala wareeg ku lahayd. Guddi khilaafaad baana howlahaas mar walba u xilsaaraa, mar walbana dadku warqadaha waa wada geysanaya. Haddii warqadahoodii ay tahay maanta ka hormartay, markooda ha iska sugaan, toogooda ha iska sugaan baan leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta loo akhriyey warmurtiyeed ay beeshu isku raacday.
Halkaan kusoo gudbinaynaa bayaan ka soo baxay beesha Gumasoor oo labadii maalmood u dambeysay shirar uga socdeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kadib markaan aragnay qoraal ka soo baxay beesha aan walaalaha nahay ee Muuse Nooleys Idigfacle oo nuxurkiisu ahaa inay beesha Gumasoor iyo madaxda sare ee Puntland ka tirsanayaan boob xubin baarlamaan, laguna faafiyey warbaahinta qaarkeed. Kadib markaan aragnay qoraalkaas inuu xambaarsanaa aflagaado handadaad loo geystay xildhibaan Xareed Xasan Cali, muddana aan sugnay in waxgaradka beesha Idigfacle ka falceliyaan qoraalkaas, waxay beesha Gumasoor soo saartay bayaankan hoos ku xusan. Beesha Gumasoor waxay caddaynaysaa inaysan dhicin ama boobin kursi cid gaara ay leedahay, balse ay heshay waxa ay xaq u lahayd Puntland oo ah xubin baarlamaan. Waxay beesha Gumasoor caddaynaysaa in kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Xareed Xasan Cali uu ahaa mid wareegto ah oo ka dhexeeya beelaha Bahama Jeerteen ee gobolka Mudug. Tusaale ahaan, waxayna la mid yihiin kuraasta wareegtada ah ee gobollada kale ee Puntland. Waxay beesha Gumasoor ka raaligelinaysaa guddigii khilaafaadka soo xulista xildhibaanada ee ugu dambeeyey, gaar ahaan xubintii guddiga ku matalaysay gobolka Mudug, madaxda sare ee Puntland iyo xildhibaan Xareed Xasan Cali wixii xagxagasho ahaa ee soo gaaray kadib soo xulistii baarlamaankii lixaad ee Puntland. Waxay beesha Gumasoor ugu baaqaysaa beelaha Bahama Jeerteen ee gobolka Mudug wadadega inay muujiyaan wax isuquur iyo himilo siyaasadeed sare oo ay gacmaha isqabsadaan, iskana kaashadaan sidii ay door hoggaamin sare uga yeelan lahaayeen siyaasadda Puntland oo ay muddo dheer si wada jir ah ugu dulmanaayeen, halkii lagu murmi lahaa qayb siyaasadeed ka hooseeya saamigii ay xaqa u lahaayeen beelbeel iyo wadajirba.
Beesha Gumasoor waxaa ka go'an inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho dhammaystirka xuquuqda siyaasadeed ee uga maqan gobolka Mudug, Puntland iyo Soomaaliyaba, iyadoo aan marna ka tegayn ilaalinta waajibaadka ka saaran waxtarka dalka iyo dadkaba, dhowraysana walaalnimada iyo wadajirka beelaha walaalaha ah oo ay wada dhisteen dowladda Puntland ee Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi ayaa kulan saacado badan qaatay la qaatay guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland. Haddaba markuu kulankan soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire, isagoona halkaasi ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen warbaahintii kulankiisan goobjooga ka ahaa.
Waxaan hadda ka soo baxnay shir aanu la lahayn guddida dhaqaalaha oo la xidhiidha miisaaniyadda, oo curfiga nidaamka miisaaniyadda sanadlaha buu ka mid yahay. Horuna waanu isu aragnay, saakana waanu is aragnay, waanu isku soo noqon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Innakii guddiga runtii arrinka shirkii aanu wada galay si wanaagsan buu noogu dhacay, oo daah furan oo niyad samaan leh. Aad baan uga mahad sheeganaynaa guddida. Insha Allahu kana kulankii guddiga u dambeeya ma noqonaysaan sheegay, waa taxane, waa kulan taxane ah. Kulamo kalaa noo hadhay oo la wada xidhiidha guddigooda miisaaniyadda. Intaas uman doonayaan kusoo gebagabeeyo hadalkayga kooban. Sideedaba dekedda lacagaha inaga soo gala waxaa ka mid ah kiro, way qeexan tahay, waa fixed, ismaba beddesho. Laakiin kala hore waanu sii qaadanay tii sanadkan, marka taasaa laga yaaba inaad aragtaan adigu, laakiin waa 5 milyan oo go'an oo sanad walba ah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV uu ku leeyahay magaalada Garoowe. Anoo Cagarana ayaa idiin warramayay, aniga asxaabtayga laga qayb qaadatana waxaan idinkaga taganaa sidaas iyo ammaano Allah.